Lacagta ay bixiyeen xubnaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kor u sii dhaafaysa ilaa iyo 2 milyan oo dollar. Balse su'aasha taagan waxay tahay oo ay isweydiinayaan dadka fahamka u saaxiibka ah, halkee ay lacagtaasi ku bixi doontaa? Inkastoo ay ku dhacayso sanadda dowladda, balse gudaha dalka waxaa ku dhibaataysan malaayiin Soomaali ah oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda. Qodobada kale aadka xiisaha badan aan idiin soo gudbi doonno intaan wararka iyaga ku guda jirno waxaa ka mid ah 8 murashax oo la ogaaday in ay ka soo gudbayaan wareegga koowaad, kuwaasi uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu eegi doonnaa tirada codadka ay kala heli doonaan wareegga koowaad xubnaha murashaxiinta oo ugu codod badnaan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkeena kale ee xiisaha badan ee aad daawan doontaan intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid ah dalalka Carbeed marka la eego, Imaaraadka iyo Sacuudiga isku dhinaca waxay dagaal xooggan oo siyaasadeed la galayaan dowladda Qatar oo si weyn u dhisaysa kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa dowladaha caalamka sida u kala taageersan yihiin xubnaha murashaxiinta, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka halkay wax marayaan ayaa daawan doontaan. Ciidan fara badan oo gudaha magaalada Muqdisho lagu arkayo si ay amniga u xaqiijiyaan ayaa daawan doontaan. Magaalada Guraceel oo laga dejiyey boqolaal ka mid ah ciidamada Haramcad, iyadoona halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada kadib markii maleeshiyadii Sufada ay dib u soo rogaal celiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeedu waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad daraa'igeena saliimka ku soo cabiri doontaan. Lacaga malaayiin doolar ah ayaa ka soo xarootay marka la eego xubnaha isdiiwaangeliyey ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaad ku talin lahayd lacagtaasi in lagu sameeyo? Wixii fakirkaada ah daawade ee qaybta hoose ee faalooyinka noogu dhaaf. Yaase xildhibaanada golaha shacabka ka codsan lahayd in ay siiyaan codkooda 4ta sano ee soo socota? Muwaadin, wixii fakirkaada ah noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara si ay markaa ugu naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay markaa wararkan u gaaraan dadyo badan oo Soomaali ah. Waynoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa ka sii faahfaahsan. Iyadoo markaasi ay soo gabagabowday diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa jirta lacag badan oo markaasi ku dhacday khasnadda dowladda. Lacagta ayaa markaasi kor usii dhaafaysa ilaa iyo 2 milyan oo dollar kadib markay isdiiwaan geliyeen qiyaastii 40 murashax oo isku soo taagtay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Murashaxiintii ugu badnaad ayaa ka qayb galaysa tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, inkastoo laba meelood ay markaasi heli doonin wax codad ah. 40kan murashax ay isdiiwaan geliyey, 10 ka mid oo keliya ayaa codad heli doona, halka 30ka kale ee soo haray ay yihiin kuwa hal cod heli doona ama kuwo kale oo aanay waxba cod ah heli doonin. Wareegga koowaad ayaa kaliya waxaa ka soo gudbi doona, sidaan xogta ku helnay oo ilo dhanka baarlamaanka ah inoo soo wariyeen, qiyaastii 8 murashax oo keliya. Murashaxa koowaad ayaa wuxuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heli doona codad u dhexeeya 110 ilaa iyo 105 cod. Murashaxa labaad ee ka soo gudbaya wareegga labaad ayaa ah Saciid Cabdulaahi Deni oo helaya codad gaaraya 60 ilaa iyo 65 cod. Murashaxa saddexaad ee ka soo gudbaya wareegga saddexaad ayaa isaguna wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre oo heli doona codad u dhexeeya 50 ilaa iyo 60 cod. Murashaxa afraad ee ka soo gudbaya wareegga koowaad ayaa wuxuu yahay Shariif Sheekh Axmed oo heli doona codad u dhexeeya 50 ilaa iyo 55 cod. Murashaxa shanaad ee ka soo gudbaya wareegga koowaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo heli doona codad u dhexeeya 30 ilaa iyo 40 cod. Murashaxa lixaad ee ka soo gudbaya wareegga koowaad ayaa isaguna wuxuu yahay murashaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu heli doona codad u dhexeeya 20 ilaa iyo 25 cod. Murashaxa toddobaad ee isaguna ka soo gudbaya wareegga koowaad wuxuu yahay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo heli doona Codad u dhexeeya 25 ilaa iyo 30 cod. Murashaxa sideedaad ee ka soo gudbaya wareegga koowaad isaguna wuxuu yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhexeeya 15 ilaa iyo 20 cod. Sideeddaasi murashax ayaa u gudbi doona tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Balse wareegga labaad ayaa ah goobta laysku reebreebi doono oo murashaxiin fara badan dharbaaxsho kulul ay ku dhici doonto. Xogtaan Helena ayaa tilmaamaysa wareegga labaad in keliya ay u tartami doonaan ilaa iyo afar murashax. Murashaxa koowaad ayaa ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heli doona codad u dhexeeya 130 ilaa iyo 150 cod. Murashaxa labaad ee u tartamaya wareegga labaad ayaa isagana waxa uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo la imaan doona codad u dhexeeya 90 ilaa iyo 100 cod. Murashaxa saddexaad oo isaguna u tartamaya wareegga saddexaad ayaa wuxuu yahay Xasan Cali Kheyre oo isaguna heli doona codad lagu sheegay 70 ilaa iyo 80 cod. Murashaxa afraad ayaa wuxuu yahay Shariif Sheekh Axmed oo isaguna heli doona 50 ilaa iyo 60 cod. Wareegga labaad ayaa ah goobta markaasi ay awooddooda ku soo bandhigi doonaan xubnaha murashaxiinta ee tartamaya. Boqolaal iyo sidoo kale malaayiin Soomaali ah ayaa baraha bulshada ka wada kambeynka murashaxiintan, inkastoo taageerada xagga shacabka iyo cidda ay doonayaan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay dalbanayaan bulshada Soomaaliyeed in ay codkooda siiyaan xildhibaanada golaha shacabka. Geesta kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona isbeddel weyn laga dareemayo dhanka amniga oo ay ciidamada ammaanka xaqiijinayaan guud ahaan amniga caasimadda. Geesta kale, marka aynu eegno tirada murashaxiinta oo 40 kor u sii dhaafaya, lacagta la qabtay ee khasnada dowladda ku dhacday ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 2 milyan oo dollar, halka murashaxiiba uu bixinayo lacag gaaraysa 40,000 oo dollar. Saddexda murashax oo keliya ayaa lacagta ay bixinayaan waxay tahay 120,000 oo dollar. Sidaa daraaddeed, lacagahan 2da milyan ku dhow ee murashaxiinta bixiyeen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq xoogan ayay ku samaysay oo siyaasiyiinta ayaa jawaabka ku kala shubtay xilliga Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo il gaar ah ku haysa dhaqaalahan ayaa markaasi kala dagaalamaysa Rooble Baahane inuu lacagtaasi musuq maasuqo oo uu markaa u adeegsado dano gaar ah. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka shaqaynaysa lacagtan in lagu kabo miisaaniyadda dowladda ama in wax loogu qabto dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan gudaha dalka. Gabagabadii, marka aynu eegno, ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo deegaano u dhow dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan maleeshiyadii Sufada ee Shaakir iyo ninka kale ee Maxamuud la yidhaahdo. Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ayaa sheegaya in halkaasi la geeyey ciidamo boqolaal ah oo booliiska Haramcad ka tirsan, kuwaasi oo kaabaya ciidamo kale kuwa dowladda ah iyo kuwa Galmudug oo horey ugu sugnaa magaalada Guraceel, si loogaga hortago khatarta kooxda Sufada ah ay mar kale ka geysan karaan magaalada Guraceel. Sanadii hore ayaa la xasuustaa maleeshiyadii Sufada inay weerar ku qaadeen magaalada Guraceel, halkaasoo ay damceen in ay gacan kuhaynteedu la wareegaan. Warkii ood kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.